Waxa weeyaan wayna soo dhaweeyeen, warmurtiyada way kasoo saareen Xasan Sheikh iyo waxa weeyaan safiirkii Turkiga.
Waa.
Heshiiskaasi waa heshiis socda.
Sidee buu u saameynayaa Somaliland iyo xeebaheeda, maadaama heshiiskan loo galay arrimahan Somaliland darteeda ee safgaradkan Etoobiya iyo Somaliland?
Wuu saameynayaa, wuxuu ku saameynayaa, saameynta wuu ku yeelan karaa haddii uu hal arrin uu Somaliland ka yimaado, oo ah in uu ay kusii xoogsado Muuse xilligan uu taagan yahay sida fashil ku jiro oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan taxadir badan uu kusii xoogsado inuu arrintaa badda ama Etoobiya uu suurtageliyo.
oo ah
Way iman kartaa, waxaa imanaya inuu Soomaaliyana xuduudahaas waxa weeyaan Somaliland usoo gudubto oo ay ciidamadeeda usoo gudbiso.
Turkigu.
Turkigu waxa uu soo gacan siiyo arrinkaa, ciidamadaa u tababarayana waxa weeyaan laga howlgeliyo xeebaha Somaliland iyo guud ahaan xeebaha Soomaaliyeed oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono Ustaad Cali Cabdilaahi Cadib Cali Madar. Cali Madar waa nin dhalinyaro ah oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo hadba arrimaha cusub ee xasaasiga xagga baraha bulshadana caanka ah. Soo dhawow Ustaad Cali.
Waa mahadsan tahay Axmed, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta pagekaagaba. Waxa weeye sidoo kale saxafi Sayid Abu aad baan salaamaya. Guud ahaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan salaamayaa waxa weeyaan pagekaaga iyo bahda kugu xidhan iyo cidda kale ina daawan doontaba, aad baan salaamayaa. Waan dhoway, aad iyo aad baan
Cali Madarow, sidaan xusay, waxaad ka hadashaa hadba arrimaha xasaasiga ah, gaar ahaan siyaasadda Soomaalida ku cusub. Sidaynu ogsoonnahay, ayaamihii dambe waxaad ka hadlaysay arrimihii khilaafkii doorashooyinka iyo arrimaha Somaliland. Tiina heshiis baa laga gaadhay ugu dambeyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo dhacday in madaxweynuhu uu isla markiiba dikreeto kusoo saaray. Bal hadda arrinta adoo isdultaagaya.
Waad mahadsan tahay. Oo run waxaa weeye runtii Somaliland marxalado badan bay waxa weeyaan martay. Marxaladda doorasho iminka ay waxa weeyaan waqtigeedu soo dhamaaday ama soo gabagabowday waxay marxalad aad u qadhaadh, abidna meesha ugu adkeyd ay marto. Waxa weeye runtii doorasho khatar badan ay ku gadaaman yihiin oo waxa weeyaan howlo badan loo soo kulmay oo waxa weeyaan isfahan waa badan u dhacay ayaa soo gabagabowday. Cid kastoo kasoo qayb qaadatay halkaas soo gaarsiisay waan bogaadinayaa, aad iyo aad bay umahadsan yihiin, hadday tahay mucaaradka iyo hadday tahay golayaasha sharciga iyo hadday tahay waxa weeyaan hay'adda commissionka ama guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo runtii waxa weeyaan si wanaagsan oo waxa weeyaan usoo mudeeyey waqtigeedii.
Waayahay Caliow, sidaad sheegtay, waxaan u malaynayaa dadka naqas ka soo baxay oo la yaro nafis la dareemayo. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa bilaabmay ayaamahan odhaah soo caanbaxday oo ah ay isdhaafsanayaan dowladda iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani gaar ahaan, oo ah natiijada ku qanca. Arrintaa adoo yaro fasiraya, maxaa loo
Arrintaas runtii waa run way jirtaa oo arrin runtii intii doorashada ama waqtiga doorashada uu kaabiga yimi waxa weeye soo daahiriyeen waxa weeye xukuumadda iyo ama Kulmiye, xisbi xaafidka Kulmiye. Waxa weeye shaki badan bay leedahay, waana waxa weeye waan weedh runtii aan ku habboonayn waqtigan iyo qaabkay u dhacaysaba keenaysa waxa weeyaan in laga shakiyo doorashada la qabanayo. Waxay muujinaysaa ama ay astaan ka dhiganayaan inay wataan ay leeyihiin doorashada boob baanu samaynanaye, waxa weeyaan boobkaa hadhow aqbal, waayo ciyaar aan la gudagelin oo la bilaabin ama shax weliba godkii ugu horreeyay la gelin inay yidhaahdaan iyadaan sanduuq ba la dhigin natiijada aqbala, waxay ka dhigan tahay inay waxa weeyaan ay boob u qorsheynayaan.
Dhinaca kale haddii laga eego, Cali Madarow, miyaanay noqon karin wacyigelin noqon karin in cid kastaba hesho doorashada lagu natiijada lagu qanco? Haddii xagga kale laga eego, xaggaas ka taagtay maaha.
Waxay noqon kartaa ama ay noqon lahayd wacyigelin, inkastoo waxa weeyaan dee ciyaar ama waxa weeyaan hawl aan bilaabmin laga sii faalloodo natiijada.
Laakiin waa la is odhan jiray doorashooyinka hore, waa la odhan jiray natiijada cid walba ha ku qanacdo, marwalba saddex xisbiyo la isu keeni jiray oo dood loo qaban jiray.
Waa la is odhan jiray. Hadday odhan lahaayeen doorashada ha lagu wada qanco oo mucaaradku waa saddex xisbi baa tartamaya oo saddex waxa weeyaan xisbi baa u tartamaya kursiga madaxtooyada, marka natiijada ay leeyihiin hala aqbalo, Hadday tahay ta madaxtooyada iyo hadday tahay ta ururada kasoo baxaysaba, waayo laba natiijo halkaa ku jira. Natiijo urur sugayaasha xisbiyada u gudbayaan waxa weeyaan ay qusaysaa, midna waxay qusaysaa waxa weeyaan madaxtooyada ama waxa weeyaan taageerayaasha mucaaradka ee marka haddii ay leeyihiin, hadday odhan lahayd natiijada aynu aqbalno, inunbaa dee wax laga yar dhegeysan lahaa oo loo dhigi lahaa sidaa, laakiin waxay yidhahdeen mucaaradku natiijada aqbal.
Mucaaradku haddii laga helo natiijada aqbala, miyaanay inay aqbalaan miyaan ahayn taa qudheedu, mise waxa u qorshaysan inay helayaan 100%?
Dee Taasi waxa weeyaan way iman kartaa oo la odhan karaa haddii laga helo natiijada aqbala, mucaaradkuna dee waxa weeye tartan xalaal ah oo saxi hadduu dhaco, gar wax loogu leeyahay haddii laga helo inay aqbalaan.
Maxay uga qayliyaan?
Laakiin waxa aan jirin waxa weeye hadal dhexa maaha, waa hadal runtii aad muddo inuu meel sii karkaranayo Kulmiye.
Waayahay Caliyow, sidaad hore u sheegtay ama waraysan gudihiisa aad ku sheegtay, dadku nafis bay yaro dareemayaan oo marxalad adag baa lasoo maray oo isqabqabsi iyo doorashada tan dariiqo dheer baa lasoo maray. Tani miyaan la odhan karin welwel kale ku beeraysaa bulshadii imika un yaro nafistee?
Waa run, way jirtaa runtiina, wanigan kule way jirtaayo. Dee doorashadan doorashadii ugu khatarta badneyd ee ugu saameynta badneyd bay ahayd. Khatartaa iyo saameyntaasna waxay ka timi waxa weye ciddii talada dalka gacanta ku haysay, werwerkaa iyo shakigaa badan ciddii talada gacanta dalka ku haysay, talada dalka gacanta ku haysay ayaa gelisay. Hadda laftarkeedana werwergelintii iyo shakigelintii uunbay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan doorasho saxa oo lagu kalsoon yahay, ama mucaaradka ha noqoto ama ha noqoto waxa weeyaan xisbi xaafidka doorasho saxay hadday dhacdo, waxa weeyaan dadku happy bay ku yihiin. Laakiin weedhaasi waa run oo weedh waxa weye shaki gelinaysa taageerayaasha, Ha, iyo waxa weeye mujtamaca reer Somaliland doonaya inay isbeddel gacantooda ku dhaliyaan.
dadkana welwel ku yara abuuraysa.
Waxaan leeyahay ka feejignaada, una dhagahaya, ishana ku haya waxa weeyaan khaladaadkaa kasoo baxaya xukuumadda ee waxa weeyaan iyo boosaska ay sii kirkiranayaan ee ah waxa weeyaan inay wax xumeeyaan.
Waayahay Caliyow, haddaynu intaa kaga tagno ama kusoo koobno qodobka doorashada Somaliland, waxaa jirtay arrintii heshiiskii safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen oo aad marar hore ka hadashay. Maxaad xog naga siin kartaa xaguuse ku dambeeyey heshiiskaasi?
Waa run, heshiiska Muuse iyo Abiy Axmed baa wada galay. Somaliland umay dhamayn.
Miyaanu madaxweynihii Somaliland isagoo ka mas-uulahay?
Waa run oo madaxweynihii Somaliland isaga ka mas-uula, laakiin laba arrimoodba way jireeno. Madaxweynuhu waktigiisu inuu taagnaa waqti doorashay ahayd, doorashana laga rabay inuu qabto. Heshiisyada noocan oo kale ah xilliyadaas oo kale ama halkaas oo kale markay xaaladdu taagan tahay, madaxweynaha sidiisaba waa uma banaana.
Laakiin mandate buu weli haystay oo madaxweynihii dalku ahaa oo uu heshiisa ku gali karo uu haystay.
Waa run.
Miyaanu haysan?
Wuxuu haystay waxa weeyaan 5 sano uu lahaa oo waxa weeyaan mandate uu haystay. Shantii sano way dhamaatay, 2 sano muddo kordhina buu ku dhex jiray. Labadaas sano ee muddo kordhinta layskuma waafaqsanayn.
Laakiin dastuuri bay ahayd oo hay'addii golaha guurtida oo hay'ad dastuuriya baa.
Waa run, golaha guurtidaa siisay, laakiin waxaa dastuuri ah oo iyana meesha laga saaray markii muddo kordhin la sameynayo xukuumadda ama madaxweynaha muddada loo kordhinayo inay waxa weeyaan daneeyayaasha waxa weeyaan doorashooyinka xisbiyada mucaaradka ah inay arrinka ku waafaqsan yihiin ay la ansixiyeen. Lama ansixin, qabyo ahaa wuuna ku dhamaystay. Turaale dalka iyo dadka loo turayo ayaa looga tanaasuliyo, waxa weeyaan looga waxa weeyaan loogu daayey. Taa intaas aan horta qodobka halkaa uu ka bixinayaayo waxa weeye Muuse heshiiska Abiy Axmed.
Xagga heshiiska haddaad usoo noqoto maxaa?
Haddaan u noqdo Abiy Axmed, runtii waxa uu markaa doonayay inuu si waxa weeyaan degdega hawshaa uu ku suurtogeliyo. Dabeedna shaki badan baa waxa buuq baa ku furmay, hadday tahay shicibka reer Somaliland iyo hadday tahay waxa weeyaan shaki uu kasoo baxay waxa weeyaan golayaasha sharciga ee uga baahnaa heshiiskan inay ansixiyaan. Ila heshiiskan marka lasoo dhigo waa inay ansixiyaan oo golayaasha sharciga maro.
Kuwa Somaliland.
Kuwa Somaliland sharciga maro.
Laakiin laislama gaarin weli, soo maaha?
Waan la isla gaarin, laakiin waxa weeyaan umay socoteen halka ay taagnay.
Wuu ka shakiyey runtii Abiy Axmed. Waxaa kaloo ku bilaabmay kasoo horjeesadka xukuumadda Soomaaliya kasoo horjeesatay.
Waay. Waay.
Turkiga waa ku taageeray, beesha caalamka ina ka hadasho ka walaac ka muujisay. Waxaa ku cadaadinayay arrinkaas oo ku taageerayay Etoobiya in heshiiskaasi hirgalo Imaaraadka. Laakiin waxa weeyaan way labadoodaba waxay u muuqatay markii dambe inaan socodsiin karin. Weli heshiiskaasi wuu taagan yahay. Muuse wuu jecel yahay inuu hirgeliyo oo uu suurtogeliyo, khaas ahaan markay soo dhawaatay iminka ee arrimaha doorashooyinka ay kala degayaan.
Waay. Laakiin Somaliland weli waxay leedahay heshiiskii si habsami socod lagu socdaa, way ku adkaysanaysaa inuu heshiiskii fulayo.
Waan ogahay, way jirtaa, wayna ka hadleen oo way yidhahdeen heshiiskan inaan suurtagelinaa baan rabnaa. Laakiin heshiisku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan dee sharciyad, wuxuu u baahan yahay wax laysla qaatay oo dalka aan dhib ku keenayn oo laysla eegay inuu yahay. Waxaa laygu baahan yahay in la eego oo waxa weeyaan laysla eego waxaan muxuu dheef inoo leeyahay, muxuuse dhib inagaga iman karaa. Waxa weeye hal point uu sheegay oo ama hal qodob uu sheegay.
Adiga ra'yigaaga waxaad aaminsan tahay inaan heshiiskani wax faa'iidaha ugu jirin Somaliland?
Oon aaminsanahay, haa, waayo waxaan ku sababeynayaa horta Etoobiya oo dowladdeena xuduudan hayo jaar ah,
Maxaad ku sababeynaysaa? Waay.
marar badan waxay ka hadashay istaraatiijiyadeeda badoonka ama dekada doonka. Taasi waxay keenaysaa in shaki aynu ka qabno oo aynaan aamini karin. Dal yaro curdina baynu nahay, ama Somaliland waa dal yaro curdina, ma aqbali karto iminka waxa weeyaan awood waxa weeyaan ka weyn oo weliba jaar la ah oo xuduud leh inay waxa weeyaan heshiiska noocaas si yaroo fudud ula gasho. Khatar buu ku yahay. Waa khatarta, waa dhinaca khatarta.
Waay.
Dhinaca faa'iidada, hal qodob buu sheegay Muuse uu yidhi waxaa layna ictiraafayaa.
Waay.
Etoobiya xogaha saxda ahi waxay sheegayaan inuunu Abiy Axmed waxa weeyaan aanu odhan waan idin ictiraafay, laakiin heshiiska ku jirto waan idinkala shaqaynanaa, ictiraaf baan idinkala shaqaynanaa.
Ha, si qoto dheer baan u eegaynaa heshiisku.
Ha, socoto dheer baan u eegaynaa, ictiraafkiina waan idinkala shaqeynaa, arrin saas oo ahaa.
Waay.
Kumay jirin wax go-an oo cad oo ay xitaa dowladda Etoobiya, warbaahinta Etoobiya may sheegin ictiraaf inay waxa weeyaan halkay ta Somaliland sheegto jiri waa layna ictiraafaya.
Hadda hadalkaaga sida ka muuqato waxaad leedahay heshiiski waa fashilmay ama wax fashilmay u egyahay.
Heshiiskaas inuu fashilmay u dhow yahay, oo waxa weeyaan inkastoo Muuse uu iminka isleeyahay suurtageli, maadaama doorashadii waqtigeediina uu taagan yahay, waqtigeediina uu kaa fulay oo xukunka doorashadana uu kaa digay, golayaasha sharciga ee aad wax uga baahneed iminka aad waxa weeyaan ay xaaladoodu degan tahay, iminka heshiiska socodsiin buu isleeyahay. Laakiin Abiy Axmed baa shaki ka qaba, dhowr arrimood baa uga qabo inuu dhaco Muuse oo dee xukuumaddan ay meesha ka baxdo, dad cusub timaado, iyo in weli waxa weeyaan walaacii uu jiro, hadday tahay qolada caalamka iyo hadday tahay waxa weeyaan ti horimaadkii Soomaaliya iyo Turkiga.
Waay. Waay. Intaa haddaynu kaga tagno, haddaan su-aal kaloo la xidhiidha, waxaa jirtay heshiis kale oo heshiiskan dartii ku yimi oo ay wada galeen Soomaaliya iyo dowladda Turkigu, oo ahayd in Turkigu lagu wareejiyo ilaalinta xeebaha Soomaalida iyona ciidanka badda u tababaro. Markab baa yimi ay leeyihiin Turkigu oo markab dagaala.
Waa run, heshiiskaasi runtii wuu socdaa, meel fiican buu noo maraya Xasan Sheekh iyo Turkiga.
Waa. Waa.
Waxa weeye heshiis de caqabado badan waxa weeyaan oo markaa ay ahayd arrintii dastuurka ama dhamaystirtii dastuurka oo kale, waxa weeyaan uu waxa weeyaan dabada ka riixayo, waxa weeyaan uu Turkigu maadaama Soomaaliya uu rabay inuu heshiis saxa la galo, wuxuu jeclaystay in dastuurkeeda iyo sharcigeeda uu dhammaystiro.
Waa.
Marka heshiiskaasi maadaama dastuurkiina dhammaystirmay, heshiiskiina iminka uu Turkigu waxa weeyaan ficliyan uu uga midho dhalinayo markabkii yimi waxa weeyaan Soomaaliya, warbaahin halkaa way ka hadleen, waxa weeyaan wayna soo dhaweeyeen, warmurtiyada way kasoo saareen Xasan Sheikh iyo waxa weeyaan safiirkii Turkiga.
Waa.
Heshiiskaasi waa heshiis socda.
Sidee buu saameynayaa Somaliland iyo xeebaheeda, maadaama heshiiskan loo galay arrimahan Somaliland darteeda ee safgaradkan Etoobiya iyo Somaliland?
Wuu saameynayaa, wuxuu ku saameynayaa saameynta wuu ku yeelan karaa haddii uu hal arrin uu Somaliland ka yimaado oo ah in uu ay kusii xoogsado Muuse xilligan uu taagan yahay sida fashil ku jiro oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan taxadir badan lahayn, uu kusii xoogsado inuu arrintaa badda ama Etoobiya uu suurtageliyo.
Oo ah
Way iman kartaa, waxaa imanaya inuu Soomaaliyana xuduudahaas waxa weeyaan Somaliland usoo gudubto oo ay ciidamadeeda usoo gudbiso.
Turkigu.
Turkigu waxa uu soo gacansiiyo arrinkaa, ciidamada u tababarayana waxa weeyaan laga howlgeliyo xeebaha Somaliland iyo guud ahaan xeebaha Soomaaliyeed oo dhan. Waana arrin ay sharci u leeyihiin oo waxa weeyaan dee imanaysa inay taasi timaado.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cali Madar. Inahaas baynu kusoo gebagabeynaynaa wareysigii koobnaa aan la yeelanay Cali Cabdilaahi Cadib Cali Madar. Tan iyo intaynu kulanti dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cali.
Waa mahadsan tahay.